Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cumar Cali oo ku magac dheer Cumar Serbiya. Waxaan rabaa halkan inaan ku sharaxo heesaha ku laran muuqaalada ay soo bandhigaan madaxda Soomaaliya iyo musharaxiinta qaarkood, sida madaxweynaha federaalka, kuwa maamul goboleedada iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweyne Farmaajo. Muuqaalada oo xafiiskiisa soo bandhigo, heesta ku laran ama muusikada ku laran waxay u taagan tahay heestii ka hadlaysay ciidamada iyo in bulshada loo sheego doorka ay ciidamadu leeyihiin iyo in bulshadu ay fahmaan wax ku saabsan shaqada ay ciidanku u qabtaan. Heestaasi waxaa curiyey Abwaan Xuseen oo Faarax Dubad, waxaana la odhan jiray heestaasi oo qaadi jiray Maxamed Yuusuf Cabdi, hobolada Waaberina ay ka daba jiibin jireen: "Goortaan arkaba waa geediyo gucla rooraye, gobonimadayada geeshkaa hayee, waxay kuu galaan waa inaad guddaa." Marka heestaasaa laga soo qaatay muusikada ku laran muuqaalada uu soo bandhigo madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Isna xafiiskiisu muuqaalada uu soo bandhigo waxaa ku laran heestii "Alla waa xujooy, alla waa xujooy, geel xeradii diiday waa xujooy". Waa hees dhaqameed ay isticmaali jireen dumarku, gaar ahaan markay howlaha guriga qabanayaan, sida markay sameynayaan aloolka. Waxaan ku xigsiinayaa isna madaxweyne Axmed Madoobe. Isna xafiiskiisa warbaahinta wuxuu ku laraa muuqaalada uu baahiyo heestii "Aan Maallo Hasheenna Maandeeq", oo ahayd hees la qaaday 1960kii, gaar ahaan 26kii Juun, markii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi. Waa heestii "Aan Maallo Hasheenna Maandeeq" oo uu curiyey Saxardiid Maxamed Jabiye, Maxamed Axmed Kuluc ayaa qaaday. Iyaduna waxay ka hadlaysay siday Soomaalidu ugu faraxsanayd xornimada ay heshay iyo muhiimadda ay u lahayd markaasi in xornimo laga helo gumaystihii Ingiriiska. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, isna xafiiskiisa warbaahintu muuqaalada uu baahiyey wuxuu isticmaalaa heestii "Wiil geel jiroo gaajadu karayn waa waxaa dhulkeenna u gaarahoo laynagu gartaa". Heesta waxa ay ka hadlaysaa Soomaalidu inay dhaqan u lahayd xoolo dhaqashada iyo weliba hala adeegnimada, oo marar badan iyadoo duruufa ay jiraan haddana qofka Soomaaliga ahi inuu ahaa mid howlihiisii markaasi watay si noloshiisu ay usii jirto. Heesta waxaa curiyey abwaankii Cabdilaahi Cabdi Shube, waxaana qaaday Haboon Cabdilaahi Faarax. Markan haddii soo qaato madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, muuqaaladuu baahiye waxaa la raaciyaa muusika laga soo qaatay heestii Heleelo oo ka mid ah heesaha qaraamka kuwoodii ugu horreeyey. Heestana waxay ka farcantay heesihii ugu horreeyey qaraamka, gaar ahaan Balwo. Waxaa alifay ninkii la odhan jiray Xasan Aadan Halac. Waa hees inta badan loo adeegsan jiray ereyada jacaylka ah in lagu gudbiyo, waana kuwa ugu caansan runtii badweynta qaraamka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isna muuqaaladuu baahiyo waxaa la raaciyaa muusika laga alifay heestii ay qaaday Faadumo Qaasim ee eryadana uu curiyey Cabdi Maxamed Amiin, laxankana uu saaray Axmed Naaji Sacad. Waa heestii "Dalkaygow dushaadu waa barwaaqo, dalkaygow dabayshaadu waa udgoon, dalkaygow dalxiiskaagama imaan dalkaygow". Heestan waxaa la qaaday xilliyadii uu burburku dhacay, waxaana ka tarjumaysaa dareenka Soomaalidii qurbaha aaday ama dalka ka qaxday oo ka dareen celinaya sababtay dalkooda uga yimaadeen inay tahay dhibaato ka dhacday Soomaaliya ee aanay ahayn dalxiis iyo rabitaan iyaga oo gaar ah. Marka taas ayuu isticmaalaa Cali Guudlaawe. Markana aan ku xigsiiyo musharaxiinta. Haddaan ugu horreysiiyo musharax Xasan Cali Khayre, muusikada u saaran muuqaaladu soo bandhigo waxay u taagan tahay heestii "Midow Gumaysi Diida" ee uu alifay Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Heesta waxaa qaaday oo lamaano ku qaaday Cabdi Cali Bacalwaan iyo Khadiijo Cabdilaahi Dalays. Hobolada Waaberina waa u jiibinayeen. Heestu waxay ka hadlaysaa oo ay la hadlaysay markaasi madaxdii Afrikaanka, gaar ahaan sanadkii 1974tii oo Muqdisho lagu qabtay shirkii Midowga Africa ayay la hadlaysay, oo ay lahayd Afrikaanku waa inay meel uga soo wada jeestaan gumaystaha. Xilliga heesta la qaadayay waxaa weli gumaysi ku jiray wadanada Afrikaanka qaar, gaar ahaan Mozambique iyo Guinea Bissau. Waxay ka hadlaysay ujeedka gumaysiga. Tusaale ahaan Dalays oo kale waxay leedahay oo heesta ku jira: Madaxdii Afrikaanka ay mabdicii gumaysigu magacii ba'yi wuxuu yahay wanka macasha ii qabo, adna gowraca ii mari, dhiiggana aan muudsado. Waxaa la sheegaa markii loo turjumay madaxdii Afrikaanka ee markaasi shirka ku sugnayd heestan, waxay ku yeelatay saameyn badan. Waxay aada u fahmeen macnaha gumaysigu uu leeyahay iyo in xornimadu ay aada uga macaan tahay. Musharaxiinta kaleen xusi karna waxaa ka mid ah musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isna wuxuu tilmaan ka dhigtay heestii Nin Lagu Seexdo Ha Seexan. Heestan waxaa curiyey Cali Sugulle Dun Carbeed, Magool baa qaada, hobolladii xilligaasi joogayna way ka daba jiibinayaan. Heestu laba ujeed bay ka hadlaysaa. Midii waa macnahay ugu fadhiday Soomaalida iyo gobonnimadu, gaar ahaan midoogii ay heleen gobonnimada kadib, gaar ahaan gobolladii waqooyi iyo koonfur. Dhinaca kalena waxay ka hadlaysaa qofka mas-uulka ah xilka loo dhiibay inay saaran tahay mas-uuliyad badan oo ay tahay inuu feejignaado, mas-uuliyaddaasna uu xil weyn iska saaro. Ereyada ku jira ee Soomaalidu aadka u adeegsata waxaa ka mid ah: Soomaalideenni haddii ay sinaatay, isu samafalkeeduna waa dan iyo seeto, iyo subag weel ku daatay sina uma xumaado. Taasna waxay ka hadlaysaa haddii xataa ay wax qaldamaan in ay tahay in Soomaalida dhexdeeda saxan karto, oo subag weel ku daatay ma khasaarin, siday Soomaalida dee fahamsan tahay. Taasna waa heesta uu isticmaalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Musharax Daahir Geellaan soo qaadanaya, isna wuxuu astaan ka dhigtay heestii Waa Loo Dhashaa Wadani. Heestan waxaa curiyey Abwaan Xuseen oo Faarax Dubad, Cabdilaahi Qarshaa la xameeyey, kooxdii xoogga dalka ee Horseed ayaa qaadaysa. Heestu laba qaybood bay ka kooban tahay oo waa jawaab iyo su-aal. Ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani, ayay isweydiinayaan fanaaniintu. Kadibna qaybta kale waxay ku jawaabayaan waa loo dhashaay, sideebaa la iskaga dhigi karaa? Waxayna ka hadlaysaa si guud wadaniyadda iyo nuxurka ay u leedahay qofka iyo qofka wadaniga ahi, inuu qofka Soomaaliga ah wadaniga ahi inuu yahay qof Soomaaliyeed oo dhaba oo Soomaaliya u dhashay. Musharax Cabdikariin Guuleed isna wuxuu soo qaatay muusikada laga soo dheegay heestii Soomaaliya Soomaali Baa Leh. Waa hees uu qaaday Cabdi Tahliil oo uu la xameeyey, waxaa curiyey Maxamed Cali Kaariye. Waxayna ka hadlaysaa in duruuf kasta iyo xaalad kasta ee Soomaaliya taalla inay tahay dadka Soomaaliyeed inay xalistaan, maadaama Soomaaliya ay Soomaali leedahay. Wuxuu leeyahay barwaaqadeeda iyo dhibaatadeedaba waxay u taallaa Soomaaliya, dabcan xalkeedana wuxuu yaallaa Soomaaliya. Waa fariinta ay gudbinayso heesta laga soo qaatay muusikadan. Waxaa jira musharaxiin kale oon halkan ku sheegin, laakiin waxaa xusid mudan kolley ma arkin muuqaaladooda muusigiyo u gaara oo saaran, kuwaasi oon halkan ku falanqeyn karno. Waxaa la isweydiin karaa madaxweynayaasha iyo musharaxiintuba muusigyadan kala duwan heesaha ay ka yimaadeen aanu sharaxnay ma iska saarteen mise waa wax xulasho ku yimid? Aniga aragtideeda waxay la tahay, maadaamay fariimo dhammaantood ay gudbinayaan, inay yihiin wax xulasho ku yimiday oo ka turjumaya ama aragti uu aaminsan yahay qofka madaxda ah ee heestan ama muusikadan xushay, amaba ay tahay ujeeddo markaasi uu rabo inuu bulshada u sheego ama uu u taagnaado.